Maalintii afraad waxaa dagaal culusi dalka Ukraine gudihiisa ku dhex maraya ciidamada militariga dalka Ruushka iyo kuwa Ukraine. Sida ay ku soo warramayaan wakaaladaha wararku, waxay sheegayaan in dagaalku sii cuslaaday oo meel xun uu marayo. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramaya inay duqayn culus ku garaaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Magaalada caasimadda ee Kiev ayaa la arkayay qiiq iyo olol cirka isku shareeray oo ka baxaya goobaha bakhaarada iyo kaalmaha shidaalku ay ciidamada Ruushku ay gantaala ku garaaceen. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay shacabka dalka Ukraine ay maalintii afraad ka qaxayaan dalkooda Ukraine ee uu Ruushku soo weeraray. Kumanaan qof oo ka cararaya dagaalka Ruushku dalkooda ku soo qaaday ayaa buuxdhaafiyey xuduudaha dalkaasi la wadaago dalalka Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay inay khasaare badan gaadhsiiyeen ciidamada Ruushka ee ku soo duulay dalkiisa. Waxayna Ukraine sheegtay inay khasaare kala duwan gaadhsiiyeen ciidamada dalka Ruushka ee dagaalka ku soo qaaday dalka Ukraine. Khasaarahaasi ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin 4300 oo askari oo ay ka dileen ciidamada Ruushka ee dagaalka soo qaaday, 27 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo ay ciidamada Ukraine ka soo rideen ciidamada Ruushka, 26 diyaaradaha helikobtarka oo ay soo rideen ayay sheegteen Ukraine, 146 taangi oo ah kuwa dagaalka safka hore kaga jira ayay sidoo kale sheegtay Ukraine ay burburisay. Waxa kale oo ay dowladda dalka Ukraine sheegaysaa in ugu yaraan 706 baabuurta gaashaaman ee dagaalka ku jirayna ay baabiisay, sidoo kalena burburisay 49 madfac oo loogu talagalay in lagu waxyeelayo shacabka dalka Ukraine. Sheegashada madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayay jirin wax caddayn ah oo loo hayay inay khasaaraha intaasi leeg ay gaadhsiiyeen ciidamada Ruushka ee ku soo duulay dalkiisa. Dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa sheegay inay ciidamada Ruushka ee duulaanka culus ku soo qaaday dalka Ukraine ay doonayaan inay beddelaan xukuumadda dalkaasi Ukraine ka talisa oo u janjeedha dhinaca reer galbeedka oo ay soo dhoweysay, islamarkaana ay Ruushku ka cadhoodeen xidhiidhka dhow ee dowladda Ukraine ay la yeelatay quudaha reer galbeedka. Inkastoo ilaa maalintii afraad ee uu dagaalku socda ay waddamada reer galbeedku ay hanjabaad ku wadaan dalka Ruushka, haddana ma jirto wax tallaabo weyn oo ay ka qaadeen waddamadii reer galbeedka ee saaxiibka dhow la ahaa dalka Ukraine. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa tan iyo markii ciidamada dalka Ruushku soo galeen dalkiisa waxa uu si isdaba jooga baaqiyo qayladhaan ah ugu dirayey waddamadii uu isku halaynayay reer galbeedka oo ilaa haddana aan dheg jalaq u siin, marka laga yimaado cunaqabatayn ay sheegeen inay la maagan yihiin dalka Ruushka. Isku soo wada duub oo dunida oo dhan ayaa isha ku haysa dagaalka culus ee Ruushku ku soo qaaday dalka Ukraine, waxaana la fiirsanayaa in Ruushku ka beddelaya dalka Ukraine xukuumadda ka talisa, taa beddelkeedana uu halkaasi ka dhisayo xukuumad taabaxsan dalka Ruushka oo xidhiidhkana u jartay waddamada reer galbeedka. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.